Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan gaar ah oo bahda garsoorka Soomaaliyeed loogala tashanayay hindise sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si loo dhageysto waayo aragnimada ay u leeyihiin bahda garsoorka wax ka beddelka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo talooyinka muhiimka ah ee ku jira bahda garsoorka dalka. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay Mudane Muxyidiin Xaashi Dalmar, kaasi oo ka qaybgalayaasha shirka ku soo dhoweeyey xarunta, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda wadatashigan iyo talooyinka qareennada ay u leeyihiin wax ka beddelka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Runtii sidaad wada ogtihiin ahamiyadda xeerkan iyo duruufaha ka jirahay, dabcan dadkii fuli lahaa ama dadka ku shaqeeya ayaa dhammaan halkan fadhiya, oo dhammaan garsoorayaashii, xeeralayaashii, oo runtii madashan ay muhiim u tahay talooyinkooda iyo ra'yigooda inay ku biiriyaan.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu furitaanka kulankaasi ka sheegay kelimadiisa ku aadan talooyinka loo baahan yahay inay ku biiriyaan bahda garsoorka wax ka beddelka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xeerkan in maantay hawshan laga qabtaahi ma ahan arrin sahlan oo waa arrin culayskiisa leh, sababtoo ah xeer lagu soo shaqaynayay muddo ka badan nus qarni in maantay bedela lagu sameynaya la yidhaahdo oo laga shaqeeyo waxa waaye howl sahlan maaha. Marka waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay in maanta meeshuu joogo uu soo gaaro dib eegistan la sameynayay xeerka lagu sameynayay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, oo isaguna sidoo kale ka hadlay furitaanka kulanka, ayaa waxa uu sheegay in hindise sharciyeedkan uu xuquuq siinayo ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in qodobada qaarkood laga beddelo si loo waafajiyo nidaamka dalka, isla markaasina ay talooyin muhiima ugu yeeshaan dhammaan qareennada goobjoogga ah iyo guud ahaan bahda garsoorka Soomaaliya.
Xeerkan wuxuu taabanayaa dhinacyo fara badan, laakiin keliya ma ahan xeer ciqaab ka shaqeynaya ee xeer faa'iido u leh weeye muwaadinka Soomaaliyeed ee ilaalinaya xuquuqdiisa, dhibanaha u turaya, carruurta iyo haweenka si gaara xuquuqdooda u ilaalinaya. Waa xeer la casriyeeyey, runtii lagu soo daray dembiyada cusub ee caalamka hadda ka jira. Waa xeer dhinacyo badan laga fiiriyey, lagu soo daray qeybaha baahiyaha ka jira ee hadda dalkii uu u baahan yahay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, oo furitaanka kulanka si toosa u furay, ayaa waxa uu sheegay in wadatashiga garsoorka Soomaaliyeed ee ku aadan hindise sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu yahay mid ahmiyad gaara leh, waxaana uu sheegay inay tahay in laga faa'iideysto talooyinka muhiimka ah ee ku jira bahda garsoorka.
Sidaad ka war haysaan, xorriyadda markii la qaatay ee Ingiriisi iyo Talyaani laga xoroobay, xeerarka la qaatay ee uu kani ka mid yahay waa xeerarkii gumaysiga oo wax yar oo kooban laga bedelay. Xeerka habka ciqaabta haddaad eegtaan waa xeerkii ama kii Hindiya ee Ingiriisku isticmaali jiray laga keenay. Xeerkaynu maanta u fadhinana wuxuu ahaa xeerkii Talyaaniga ee ciqaabta guud oo wax yar oo kooban laga bedelay. Ma ahayn markaa xeer ummadda iyo dadka Soomaaliyeed intay u fadhiisteen oo ay ka fikireen oo iyagoo qoreen oo qiyamkooda iyo diintooda iyo dastuurkooda iyo waxay aaminsan yihiin ay iyagu ku saleeyeen.
Kulankan oo ugu dambeyntii talooyin muhiim ah ay u soo jeediyeen dhammaan xubnihii ka qayb galay ayaa waxaa sidoo kale jira kulamo dheeri ah oo la qaban doono, kaasi oo qaybaha kala duwan ee bulshada laga talagelin doono. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.